Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalena. Warar kala duwana kooxda Manchester United ka jiraan. Ciyaartooydii qaarkood ee lagu dhibana waxaa ugu dambeyntii waa bixi doonaan. Sidoo kale tani kiiskii Carlos Baleba oo dib usoo laabtay. Bal Old Trafford aan ka degno si aan u ogaan update ugu dambeeyay. Ninkii Jadon Sancho wuxuu ku qancay ugu dambeyntii projectiga Roma, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay shabakadaha kala duwan ee Ingiriiska. Roma lacag gaarayso 20 milyan oo pound miiska u saarayaan kooxda Manchester United, waana lacagta ay ku rabeen Jadon Sancho. Sanchona waxaa la sheegay kooxda Roma macalinkeeda waxaa la hadlay Gasperini si uu door dhammaystiran ugu yeesho. Marka caasimada Talyaaniga xiisay ku haysaa yarkan Ingiriiska ee kamid ah ciyaartooyda Manchester ku dhiban. Mar horena macalinka lagu magaca Ruben Amorim projectigiisa uu ka saaray shantii aan u bixinay shanta mashiix uu qayb ka ahay, inkastoo Rashford uu dabcan uu ismeeleeyay. Hadda Sancho soo raaci ugu dambeyntii fahma meesha inuu iska joogo, dan inaysan ugu jirin xerada tababarka ciyaartooyda inay la qaataan loo diiday. 5 PM kadib aa la siiyaa furaha ee meesha ku almintaya. Marka hadda Sancho dhankaas iyo Roma ku biira, Unitedna culeysa ka degay, 20 milyan oo pound waa soo galaysaa. Isla sidoo kale tan waxaa leeyahay Manchester United marka la fiirsho ciyaaryahanka markuu baxo kadib waxay ku daali doonaan inay ka takhalusaan Garnacho oo Chelsea qalqaale ugu jirta qaadashadiisa, Antony oo koox kas kadib Real Betis ku laabanaan lacag ay ka rabaan, iyo Tyrell Malacia la ogaan wax qaadan doona. Saddexdaasna waa laga takhalusi doonaa. Marka at least Jadon Sancho waa riixnay, banaankan geena. Awal banaanka waa joogay, boorsadiisu Roma u qaadanaya. Roma markuu tijaabo caafimaad u maro, waxaa la xitaa personal agreement problem kama jiro, 5 sano contract meelahaas inuu saxiix doon u badantay. Waxaan rajeynaynaa marka Sancho inuu Serie A-da kala kacsado, caajiska uu iska daayo. Romana waa koox caan ah, macalin Gasperini waxaa waa macalin ciyaartooyda dhisi karo. Kolley chance weyn uu haystaa Sancho uu kusoo laaban karo. Dhinaca kale, journalista lagu magacaabo Ben Jacobs wuxuu soo daabacaa, saaxiibayaal, in Manchester United iyo Brighton ugu dambeyntii wada xaajooda u bilowday. United Carlos Baleba way la hadleen inuu ku biiro, diyaar u yahay kooxdan, xitaa haddaysan Yurub ciyaarin problem kuma heeso. Shantiisa sano contract waa diyaar, mushaar iska macquul u qaadanaya. Manchester marka dalaliinay direen oo intermediate rag waaweyn ay direen, Baleba kasoo dhameeyeen, Brighton ay la hadleen. Markii dambe dalaaliintii Brighton waxay ka keeneen bal wadaxaajoodka aan bilowno. Sidaa darteed wadaxaajood ayaa xilli hore bilowda oo ay ka dhigan tahay in Manchester United ciyaaryahankan at least ay rajo ka leeyansa u qaadan lahaa. Dealkan waa difficult markasta la dhahaa, balse waa inaan Baleba u kaba gashanaa marba haddii Manchester United iyo Brighton wadaxaajood u bilaabanayo. Majalada Goal.com dhankooda xitaa waxay soo daabaceen suurtagalnimada United ku qaadan karto ninka lagu magacaabo Baleba aaday u sareysaa, balse it will take time, waqtiga qaadanaysa, waa inay ciyaartooyda United ay fasaxaan, lacago isku aadiyaan. Marka halkan Manchester ka dhiman waa qadkaas dhexe, Baleba iyo Brighton kala tagoodan sugano iyo san kiiskan ku dhameyn leen. Aragtidan idinkana ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka ee rasmiga qeybka ee Newcastle United suuqa dhaqaaqay ka wadaan. Malick Thiaw maalin dhaweyd qaateen, haddana waxay qaateen Jacob Ramsey oo ka tirsan kooxda Aston Villa. Aston Villa lacago kaashi u baahan, culeys haysto waa laga warqabaa, Champions League ma ciyaarayaan. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Jacob Ramsey wuxuu ku qancay projectiga dhankaas iyo garoonka caanka ee ka socdo St James Park. Kooxda Newcastle xidigan ay ku guuleysteen waa Ingiriis tayo wanaagsan. 40 milyan oo pound ay ku qaateen kooxda Newcastle. Yarkaana isagoo 6 jir ayuu imaaday akademiyada kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Waxay ka dhigan tahay marka Aston Villa 40-ka milyan oo pound soo gasho waxaa loo aqoonsanaa direct profit ama faa'iido toos, sababta koox kasta ciyaartooyda ay soo barbaariso lacagta ku gataan faa'iida loo aqoonsanaya. Xidigan waxaa lagu wadaa inay kooxda Newcastle ka gaarsiiso diiwaangelintiisa Jimcada gelinka hore, si dabcan uu sabdiga xitaa kaga hortago kooxdiisa Aston Villa ay iska hor imaan doonaan. Xidigan waxaa la medicalka iyo markuu dhamaystira ay ku xiran tahay heshiiskaas uu saxiixi doono. Marka Newcastle si aan caadin u shaqeynaya, waxay soo qaateen Anthony Elanga iyo Malick Thiaw, haddana ninkan kusoo darsadeen, iyo sidoo kale goolahay Aaron Ramsdale kasoo qaateen kooxda Southampton. At least marka Newcastle waxbay isku toosinayaan, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale, Newcastle rajaday ka qabaan ciyaaraanka lagu magacaabo Yoane Wissa way sii kordhaysaa kadib markii tababaraha kooxda Brentford uu shaaca ka qaaday ciyaaraanka inuusan ciyaari doonin. Xilli ciyaareedka hore kaalin 10aad ay ku dhamaysteen kooxda Brentford. Wissa wuxuu shabaqa gaarsiiyey 19 gool, laakiin hadda 28 jirkan kooxda Newcastle ayuu ku biiraasay u badan tahay, lacag 40 milyan oo pound ay ku qaadan doonaan. Macalinka dhankaas ma uusan ka abaarin, laakiin wuxuu leeyahay ciyaarihii pre-seasonka ciyaaraankana ma uusan noo ciyaarin. Saa darteed wuxuu leeyahay mar kulanka way adagtahu dhahay inuu ciyaaro horyaalka ugu horeeya Premier League aan ciyaari doono. Marka waxaan sugan doonaa Wissa iyo kala taga kooxda Brentford. Ninkan Agost 2021 kooxda Lorient kaga soo biiray, haddana 40 milyan oo pound dhaafsan doonaa. Newcastlena ciyaaraankan gacanta ay ku dhagaan. Wissana meel uu jooga ma jirto, sababta ee saaxiibkiis Bryan Mbeumo waa ka tegay, macalinkii xataa waa ka tegay, waa ka warqabnaa wuxuu qabtay Spurs. Waxaa kaloo ka tegay ciyaaryahan Christian Norgaard, Arsenal ka aaday, goolhaye Mark Flekken ka tegay, asagan Leverkusen aaday. Meel lagu kala tegay marka sabab uu ku joogo male, sidaasuu xidigan kooxda kaga tegaya.
Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan transferka qeybka ee Franco Mastantuono. Maantada hore kooxda Madrid soo bandhigtay, waxaa loo sameeyey presentationkii ugu quruxda badnaa. Wiilkan 18 jir oo noqday, waxayna kasoo qaateen kooxda River Plate lacag gaarayso 45 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Wiilkan wuxuu sheegay inay la soo hadashay kooxda PSG, xitaa macalinka lagu magacaabo Luis Enrique isla hadleen, laakiin dalab markuu Real Madrid u imaaday ayuu ku booday kooxda Paris Saint-Germain. Macalin Alonso la hadlay, wuxuu dhahay Real Madrid weligaan ku riyoon jiray, haddana wuxuu rabaa kooxdan door dhammaystiran inuu ku yeesho Mastantuono. Sidoo kale waxaa la siiyey nambarka 30aad, waxaana lagu wadaa ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimo badan, inuu kooxda u ciyaaro week endiga soo socdo adi toddobaadka dambe, Talaada meelahaas Madrid ciyaaraysaa kulanka Osasuna ay wajahayaan, sababta waxaa ka dhaawacan saan ka warqabno Jude Bellingham iyo Camavinga. Marka Mastantuono chance fiican u haysta uu kooxda kuwaad qayb kaga noqon karo. 18 jirna waa noqday, kooxdiina koowaad hadda wuu kusoo biiray. Sidoo kale tan heshiiskiisana waa la dhammaystiray. Horena waa ka warqabnay yarkan in 5 sano contract ka badan kooxda Madrid uu u seexay sida rasmiga ahayd. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Djed Spence oo difaaca kaga ciyaara kooxda Spurs oo Ingiriis oo garabka midig ka dheelo. Asigana wuxuu sameeyey qandaraas kordhin. Ciyaaryahankan soo u dagaalama waa ka warqabnaa, marxalad wuxuu gaaray xitaa marar kala duwan kooxdii koowaad laga reebay, laakiin hadda tan iyo 2022 markuu soo laabtay formkiisa ugu 2022 markay soo qaateen formkiisa ugu fiican uu ku jiraa. Haddana xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 35 kulan uu ciyaaray, Europa League kooxdiis kula guuleystay. Qandaraaskiisa wuxuu dhacay 2028, laakiin hadda waxaa la sheegay 2031 iyo ka gadaale ayuu gaarsiiyey. Wuxuuna u muuqdaa hogaamiye kalsooni badan hele oo heer wuxuu gaaray xitaa qaranka Ingiriiska loogu waco oo uu ka mid noqdo ciyaartooyda saddexda libaax matalan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qaybka kooxda Newcastle oo weeraryahan u baahan. Markaan waxay isku dayeysaa qaadashada Dusan Vlahovic, kaasoo Juventus ay qaati ka joogto, ilaa haddana ma uusan ka tegin. Vlahovicna qandaraaska uu kula jiray Juventus wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Suuqa waxaaba ka dhiman 15 biri meelahaas. Juventusna waxay rabaan ciyaaraanka inay ka takhalusaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Newcastle ayaa baadi goob ugu jiraan. Weliba xitaa Juventus ma xoojin doonto kooxda Newcastle haddii la imaadaan 20 milyan oo euro, Serbiankan waa lagu wareejin doonaa. Juventus waxay ka cararayso xitaa mushaaraadka waalida ninkan ka qaato, lacag ka badan 12 milyan oo euro ayuu ka qaataa. Markii ay diraan Vlahovic u suurageli kartaa inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Randal Kolo Muani kale Paris ka imaanaya iyo Matt O'Riley oo kooxda Brighton ay ka rabaan inay kasoo qaataan. Marka Vlahovic hadduusan bixin kooxda Juventus, wax badanaa taaka ka geli doona ama ka qarami doona qorshaha ay suuqa ka leeyihiin macalin Tudor iyo kooxdiisa. Marka ninkan waa in laga takhalusaa. Dhinaca kale, sheekooyinka kooban ee transferka aan soo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiibayaal, markii aan firino Chelsea iyo Real Madrid, waxaa la waxay ku tartamayaan Ibrahima Konate, sida shabakad AS ee daabacay. Sababta Liverpool waxaa leeyahay keenista Giovanni Leoni oo ka imaada kooxda Parma iyo sidoo kale dabcan Marc Guehi qalqaale ugu jiraan, waxay ka dhigan tahay Ibrahim inuu bixi doono. Ciyaaryahankana weli qandaraas ku dhim uu sameynin. Liverpool waxay ku rabaan 50 milyan oo euro. AS waxay leeyihiin marka Real Madrid iyo Chelsea isku haystaan, wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu weyn ee maalmaha suuqa ka dhiman, daawadayaal, lagu tartami doono sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale, shabakada canka Daily Mail waxay leeyihiin Rasmus Højlund si lama filaana kooxda Fulham dalab usoo bandhigtay hadduu aqbalayo, inkastoo AC Milan aad u aqbalay. Daily Mail waxay leeyihiin ciyaaryahankan hadduu xiiseynaya Premier League inuu joogo, naadiga Fulham waxay diyaar u yihiin offerka Manchester United ee tooskana u iibsadaan, sababto ay waxaa ka tegay Muniz oo weerar kaga ciyaara kooxda Atalanta kusii jeedo, lacag 40 milyan oo euro toosa soo galaysa. Marka Milan meeshay amaha ku qaadan leed, ninkan toosaaba loo iibsan karaa. It's up to him. Marka hadduu aqbalo dalabka Fulham, waxaa leeyahay Manchester United ma diideyso inuu dabcan halkaas iyo Fulham uu aada, lacagtaas cashka u daran intii amaha uu ku bixi lahay, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale tana, saaxiib yaal, Alexander Isak maxaa ka cusub? Waxaa leeyahay ciyaaryahankaneeto kulanka ugu horeeya xilli ciyaareedka Aston Villa ee Newcastle wajahayso uma ciyaari doono, gadood ayuu wadaa. Newcastle waxay bilaabayaan tilaabo ay ku ganaaxayaan mushaaraadka lagu joojinaya, sida haatan shabakada Transfer News Live ee daabaceyso. Isakna wuxuu rajaynaya labada toddobaad ee suuqa ka dhiman in mustaqbalkiisa la xaliyo, ugu dambeyntii Liverpool uu ku biiro. Laakiin Newcastle waa ka warqabnaa, lacag gaarayso 150 milyan oo euro ayay duldhigeen. Dhinaca kale, sheekooyinka Serie A waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Inter Milan oo qadax u baahan. Markaan waxay qaadan rabtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Manu Kone oo u ciyaara kooxda Roma. Kan haddii helaana Inter waxay heleen nin qadaxo awood badan, waa Faransiis, very powerful eh. Fabrice Hawkins journalistan wuxuu leeyahay Inter Milan iyo kooxda Roma wadaxaajooda u bilowday, waxayna u badan tahay 50 milyan oo euro Internet ku qaadanaya Manu Kone. Inter haddaa lacag haysiin, Lookman la goysma ku disheen, ma qaadatiin, bal meel iska joogo, waa sugan doonaa. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Harvey Elliott wuxuu aqbalaa leeyahay, sida haatan shabakada Sun ee daabacaysan, inuu ku biiro kooxda Crystal Palace. Liverpool waxaa lee ciyaaraankan waxay ku rabaan 40 milyan oo pound. Waxaaba macquul ee ninka lagu magacaabo Harvey Elliott, Marc Guehi toos in isku dhaafsado. Labadan heshiisna waxaa waa isku xindaaban yihiin. Waxaan sugan doonaa marka 24 saac nagu soo foolo wixii kasoo bixi doono. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.